بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 80aad ee kitaabkii التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahy musanifku raximah allahu tacaala: ومن sharطihi an yusallama ra'su almaali fi lmajlis. Waxaynu soo bilownay baabu salam, salamka iyo axkaamtiisii, xukunkiisa takliifiga ah baynu soo sheegnay, yacni inuu mubaax yahay, inuu bannaan yahay iyo inaanu bannaanayn. Waxaynu soo sheegnay inuu bannaan yahay oo xalaal uu yahay. Sidoo kale jinsigiisaynu sheegno inuu nawcu min albuyuuc yahay baynu tilmaannay, siiqadiisana waynu ka soo hadalnay, khiyaaradii markaa khiyaarulmajlis iyo khiyaaru shardi wixii gelayeyna waynu tilmaannay. Haddaba baycani waad saynu hore u tilmaannay oo maadaama uu beyc gaara yahay, shuruuddii guudee iibku way u taallaa, shuruud isaga u gaarana wuu leeyahay. Haddaba halkan wuxuu sheekhu isdaba tixi doonaa 7 shardi oo salamku leeyahay. Toddobadaa qaarkood la gaar maaha oo iibkii horeba way inoogu soo jirta, shuruuddii hore baycii guud bay inoogu soo jirtay bay ka mid ahaayeen, laakiin tafaasiil iyo faahfaahin uu isagu la gaar yahay ayaa ku jirto. Saasaa markaa si gaar ayaa halkan loogu soo celiyo loo sheegay. Shuruudda qaarna gaar buu leeyahay. 7 shardi weey. Kii koowaad buu bilaabay, wuxuu uhi: wa min shartihi, salamka shardi waxa waa an yusallama ra'sulmaali, in markaa lacagta la dhiibo filmajlis intaan la kala tegin. Markii caqdigii iibka la saxeexo, maaratay made lagu dhawaaqo ee la gunto, intaan la kala tegin waa in lacagta la dhiibo. Raasamaal baa markaa la yidhaahdaa lacagta halkan raasamaal la yidhaahdaa. Dee waad un iska caado culammadu ay maaragtay ay ku dhaqmeen, oo ilaa haddii la odhan lahaa an yusallama athamanu fi lmajlis caadi bay ahaan lahayd, oo wax markaa xukun oo ka ratimaya raasamaalkan loo bixiyey ma jirte, waa thamantii caadiga ahayd weeye, lacagtii wixii la kala siistay. Marka wixii lagu kala iibsaday salamkaa, shaygaa dimada ku jira wixii la siistay waa in halkaa lagu dhiibo. Salamkii la iibsanayay isaga ama halkaa ha lagu bixiyo ama yaan lagu bixinin, laakiin lacagtii wixii la siistay waxaan dimada ku jira isaga in halkaa lagu dhiibaa waa lagama maarmaan. Waxaa loo daliishaday isla xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam: man aslafa fii shayin falyuslif fii kaylin macluum wasnin macluum ilaa ajalin macluum. Falyuslif, ha qadimo wey. Magaciisuna halkaasaaba laga keenayoo dee waa qadimaaddaa raasamaalka la qadimayo ama lacagta la qadimayo. Inta badan wixii la kala iibsanayna uu muajal yahay ama wax markaa dib laga keenaya uu yahay, ayaa markaa salamba loogu bixiyey. Haddaba qofkii salam wax ku iibsadaa falyuslif ay thamana, lacagtii ha dhiibo, fii kaylin macluumin markaa ha ku dhiibo, wax kaylkiisii la garanayo ama wasankiisii la garanayo, waktigiisana la garanayo. Marka tasliimu ra'si ilmaal fi lmajlis shardi buu u yahay caqdigani. Kaasi waa shardiga koobaad. Isagii markaa waxoogaa faahfaahina laga bixinayaa lacagtii aad waxaan ku iibsanaysay. Dee laba xaaluu kala yeelanaya: in isaga lacagta lafteedu ama waxaan aad salamka siisanaysaa uu shay dimadaada ku jira isaga laftiisu yahay, iyo inuu wax mucayana yahay oo dee gacanta ku hayso leedahay kaasaan kaaga iibsaday. Wuxuu yihi: fain kaana fi dimmati, ra'samaalku ama thamanku hadduu isaguna dimada ku jiro, bayana sifatahu wa qadrahu. Waxaa markaa la sheegayaa haddii lacagtii iyaduna wax dimada ku jira tahay, wax mucayana aanay ahayn, qadarkeedii iyo sifadeedii. Qadarkii iyo sifadiiba in la sheegaa shardi bay noqonaysa, oo dee maalan $1000 ama $200 ama saas oo kale.
Sifadiina waa haddii loo baahdo. Haddii sifadii loo baahdana oo maalan dee dollarkii kala duduwan yahay, $1000 oo noocaas, ama ha noqoto maalan inuu sanadka ku kala duwan yahay ama saas, almuhim haddii ay jirto sifo uu ku kala duwan yahay oo loo baahan yahay, dee waad sheegaysa. Haddaad dahab siisanayso ood leedahay 10 garaam oo dahaba, dee dahabkii noocyuu kala leeyahay soo ma uu kala duwan yahay, 10 garaam oo dahaba oo nooca 21-ka saasoo kale inaad tidhaahdid ood markaa sifadii sheegtid iyaa loo baahanaya, qadarkiina waa 10-kaa garaam. Wain kaana mucayanan, hadduu wax cayiman yahay, lam yaftaqir ama lam yuftaqar, labada waad odhan kartaa. Caqdigu uma baahna iyo looma baahna ilaa dikri sifatihi, in markaa sifadii la sheego loo baahan maayo, oo xaaladda ayadaa dee aragtidii baa inagu filan wixii la arkayo. Markaa lam yuftaqar buu ku yidhi, looma baahna ilaa dikri sifatihi wa qadrihi, in tilmaantiisi iyo qadarkiisii la sheego. Markaa waxoogaa dahabaad gacanta ku haysay, markaasaad waxaad leedahay intan dahaba ayaan waxaan kaaga iibsanayaa dee gaari noocaas oo saas oo saas, ama waxaad leedahayba intaasoo kiish oo beriisa oo noocaas oo saas oo saasa baan salaam ahaan kaaga iibsanayaa, bil kadib baad ii keenaysaa ama 2 bilood kadib baad ii keenaysaa ama beraad ii keenaysaa ama hadda baad isiinaysaa, waa caadi. Dahabkan aanan kaaga iibsanaya. Markaa looma baahno dahabkani waa imise garaam iyo sifadiisii, waxba loogama kol hadduu arkayo ku filan. Wain kaana mucayanan, hadduu cayiman yahay oo wax dimada ku jira aanay lacagtii ahayn, lam yuftaqar, looma baahna ilaa dikri sifatihi, sifada markaa thamanka in la sheego, wa qadrihi, qadarkiisana la sheego, fii asaxi lqowleyn. Laba qowl baa meesha ku jire, qowlka xoogga badan wey oo dee kani wuxuu leeyahay iibkii aynu soo aragnayba dee saasuunbuu ahaa, oo shaygu hadduu mucayan yahay aragtidaa kugu filayn, qadar looma baahnayn. Halkanna waa sidii oo kale. Halkan waxaa markaa khilaafka dhaliyey oo qowlka kala keenay, qowlka kale wuxuu leeyahay wixii waa wax dime ku jira oo dayn ah, wixii la iibsanayey inta badanna dib laga keenayo, waxbaaba iska dhici karo in wixiiba la keeni waayaa dhici karta oo la waayaba, deetana loo baahdo in lacagtii laysu celiyo. Lacagtiina dee waxoogaagaa yaree dahabkaa uunbaad u dhiibtood ka siisatay, isna markii mabuu maaragtay mabuu sii qiyaasine, ama dad baabuu iska siiyey ama alaab kalaabuu ku soo gatay, deetana mabuu eeginba garaamyadii iyo intii ay ahayd. Hadhowna wixii aad markaa tiri waxaasaa bil kadib ii keenaysa ayaa iman waaye oo la waaye oo suuroobi waaye. Maxaa loo markaa la samaynaya? De waa la fasakhayaa caqdigii. Kolkaad fasakhdo dee lacagtii laguu soo celiyay noqonaysaa, lacagtii dahab bay ahayd oo uu ku tasarufay ninkii, ma jirtaba imika. Dee waa in markaa intii garaamee ay ahayd iyo qaabkii ay ahayd iyo wixii dee la samey maaragtay loo noqdo. Dee yaa garanayeyba, lama garanay inta garaamay tahay. Marka wuxuu leeyahay hadhow toole mushkilad baa dhacaysa buu leeyahay haddii salamkii la waayo oo caqdigii in la fasakho ay noqoto, lacagtii laysu celiyo, lacagtiina lagu tasarufay, qadarkeediina aan la sheegin, dee mashaqaa imanayso, hadhow wixii laysu celin lahaabuu muran ka imanaya. Markaa waa in imika la garto wax walba si hadhow toole waxa laysu celinayaa oo wax cad u noqdo. Marka runtii de waa xujo wajiiha oo dee maaragtay qawiya marka nadarkii fiqigaa laga eego, laakiin waxay ku jawaabayaan dee baycii aynu soo marnayba saasoo kale unbuu ahaaday. Mararka qaarkood baa loo baahan karaa inta ama ceebi soo baxda ama wax soo baxaan caqdigii la fasakho. Deetana halkaa hadduu thamanku ahaa wax mucayan ahoo aan qadarkiisaba la sheegin, dee sida halkaaba la yeelayunba halkana la yeeli. Oo halkaa maxaa la yeelayey? Dee waxaa la odhanayaa war qadarkii aad u garan maysid sawma anu waxu ahaa garan maayo. Markaa ninka ka qaatay waa uu cajabiyo, islaantaa baan iska siiyo, iyaduna way sii iibisayo, iyadiina haddii dhinto way geeriyooto, raximaha allahu tacaala, xataa qadarkii weydiinba kari mayno, waxba kama garanayno. Sow sidaa ma aha? Waar adiguna maxaad leedahay? Anigu waan garanayaa oo wuxuu ahaa 10 garaam ayuu dahabkaygu ahaa oo noocaas oo saas oo saas. Dee kalaa laleeyahay haye 10-kaa maad ka dhaaranaysaa mise waad salimaysa? Markaa dee hadduu ka dhaartay inaanu 10 garaam dahab ah ka qaadin, kan waxaa la odhanayaa hoosu deg, wax ka hooseeya sheego. Intuu ka dhaaran waayo baa la siinay.
Tobankii hadduu ka dhaaran waayana de isagaa la dhaarinoo lagu soo celin ku dhaara adigu inuu waxaagu inta ahaa, kolkuu ku dhaartay iyaa markaa intii la keenayaa wey. Wuxuu yidhi haddaba shardigaa koowaad halkaa kaga baxa, shardigii labaad baynu u gelayna. Walaa yasixu ilaa fii maalin yudbadu bisifati. Shardiga labaad waa maxay? Waa alindibaat bisifa. Waxaan salamka lagu iibsanayaa waa inuu yahay wax tilmaan lagu xadayn karo. Walaa yasixu ma ansaxaya salamkii ilaa fii maalin adduun mooyaan, maal waa un dee wax maaratay maal ah oo yudbadu lagu xadayn karo bisifati tilmaan. Waa inuu yahay waxaan wax tilmaan ku xadaysmi kara, laakiin wax aan tilmaan ku xadaysmayn laguma iibsan karo, salam laguma iibsan karo. Isagaa tusaalayaal inoo keeni doona waxyaalaha aan xadaysmayn. Kuwii markaa tilmaamta lagu xadayn karayay buu tusaalayaal kaaga keeno. Wuxuu ku yidhi kal ahmaani, waa sida lacagtii. Lacagtii salam waa lagu iibsan karaa iyada lafteeda. Waxaad leedahay ninkii baad maalan dee maabil baad siinaysaa ama alaab yaroo kalaad siinaysaa, markaasa waxaad leedahay alaabtan ayaan kuusii qadimay, waxaanan markaa kuugu qadimay lacag dollar aan salam ahaan ku doonayo oo 2 bilood kadib $100,000 baan kaa rabaa, waxaanan kaa siisanayaa 100,000 alaabtan oo nimaka kuu qadimay. Marka waxaad iibsatay waa lacag mu'ajala maalan ood wakti u qabsatay. Waxaa laga yaabaa inaad iska yar jeceshahay ninkan nin lacag wax iska bixinayo weeyaan, in markaa hadhowtoona aad markaa lacagtaa ka faa'iiday. Marka ahmaantii salam way geli kartaa, laakiin dee thamankii hadduu maaratay lacagtii dahabkii oo kale, dee dahab kale laguma qadimi karo, ilan ribadiiba meesha imanaysa, ama fido lagama sii qadimi karo, ilan ribaa imanayse, ribadii baad iska ilaalinaysa. Haddii dahab iyo fido aad doonaysa inaad salam suuragal maaha. Dad markaa doonaysa in wixii markaa aanu xaalli ahayn, xataa kii xaaligaa lafdiga salam haddii loo isticmaalo bay leeyihiin lama ogola. Waladiqati, daqiiqihii intaasoo kiilooyoo daqiiqa waa caadi, maxaa yeelay wax la xadayn karayo oo la qadari karayo weeyaano, ama kiilo lagu qadarayo ama galaan lagu qadarayo, wax caadiyo markaa la xadayn karayo noocay ta runta. Walxubuub baa qoran, haa sax wey, qalinkay igu qoran tahay aniga. Walxubuubi iyo firidii ama xubuubkii maarata waa midhihii, dee midhihii markaa dee firida ahaa sida bariiskii, qamadigii, galeydii, haruurkii iyo wixii lamidka ahaa, de iyaguna wax markaa la xadayn karayo tilmaamahoodi iyo sifaadka la daneeyo la sheegi karayo wey. Daqiiqihiina waa saas oo kale kala duwanaa. Walmaa'icaati, waxyaalihii dareeraha ahaa, biyihii, caanihii, subagii, saliiddii, soo garan maysi, waxaasoo dhami iyaguna dee waa mid walba tilmaamihiisa waa la sheegi karaa, noocaas oo saas oo saas oo saasaa la odhan karaa. Malabkii, walxayawaan, xoolihii ayaa iyaguna saas oo kalea. Waxaad odhan kartaa waxaan salam ahaan kaaga iibsaday neef adhiya oo ida ah oo laba jira oo kii Soomaalida adde, ilan arigu wuu kala noocyo duwan yahay, inagu keedana baynu garanaa. Mar qofku intan iska joogo wuxuu moodaya inu ari oo dham inuu madax madow yahay, laakiin kolkaad meelaha tagto maad arkaysaa wax wada cadba oo si kala oo dabada jiidayaba. Maarata inagu waxaynu dhaqaanay ari markaa dabadiisuna dee maarata ido dabadooduna kor u taagan tahay oo baridii yarayd kor u haya, in yaroo farihina ka soo laalaado, madaxuna madow yahay, iska ixraaman ayay da adigu taqaanay. Laakiin meelaha kale waxa ka imanaya wax nooc kale ahoo kalinta intay doonaan ka waaweyn yihiin, sidaa u dheero, madax iyo jabacad oon meel madowba lahayn, dabadiina laalaado sidii muxuu ahaaye sayntii lo-doo kale saa isaga laalaado ayaad markaa mararka qaarkood arkay. Markaa haddii de meeshu ay tahay meel markaa adhigiisaa u kala duwan yahay, tilmaamihii uu ku kala duwanaa waa in markaa la sheego, de saasaa markaa lagu kala xadaynaya da'dii iyo wixii lamidka ahaa saasaa la sheegaya. Waraqiiqina waa addoommihii, iyagana waa saasoo kaleo dee sifaadkii, tilmaamihii iyo jooggii iyo dherarkii iyo muxuu ahaayey noocii, ma xabashiba ma turkiba waxaasaad sheegaysa.
Waa markii addoomuhu jireen de imika waxba lama hayeen. Walluxuum, hilbihii iyaguna waa saas oo kale, intaasoo kiilo oo hilib lo-aada ama hilib ariya, weliba inaad markaa meelihii aad markaa sheegtaa way fiican tahay, maarata halka markaa laga soo goynayo oo kale waa inaad sheegto, ma bawdyadiiba ma garabkiiba, waa inaad sheegto hilibka aad doonaysid qofka salam ahaan uga iibsanayso. Waaya hadhow markaa de waxaa laga yaabaa laftii iyo baruurtii iyo wixii baa jiraya, soo maa? Waxaa la aqbalayaa wixii aan caadada ka bixin. Hadduu lafweyin un leeyahay oo hilib yarna ku dahaaran yahay uunoo aan hilib kalama jirin, lama aqbalayo. Waa in sidii caadada ahayd laftu aanay dhaafin iyo wixii kale markaa dee lagama maarmaanay kolleyba la soconayo. Walbuquul, geedyarihii sida salarkii iyo baytaraafkii iyo basashii iyo baradhadii iyo waxaa dee geedayarahaasoo dhan iyaguna waa buquushaasay gelayaano, iyagana way ku asaxaysa. Wal aswaaf, dhogortii waa tii ariga, waa tii ariga oo way ku asaxaysa. Wal ashcaar ayaa ka dambaysa. Nusakhda qaar baa horreysiinaya kuwa makhtuudka ah, laakiin inta badan way dambaysaa. Wal ashcaar waa dhogortii lo'da u wey, ma garanaya waxaynu inagu ku magacaabinaya dhogortu malaa waa ta ariga u, ta lo'da maxaa la odhanaya? Wax naf laba dee teenu ma lehe. Wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha. Aswaaftu waa tii ariga, awbaartuna waa tii geela, ashcaartuna waa tii lo'da. Marka af Soomaali de malaa waa wada dhogor, waa saas. Walqutni, cudbidii iyadana dee waa salamkii wuu gelayaa oo tilmaamaheedii dadkii yaqaanay way sheegi karayaan. Walibraysam, ibraysamkuna dee waxa weeye xariirtii wey, xariirtii iyadana wax la xadayn karayo la sheegayo wey. Marka xariirtii dee waa maadada lafteedii maalan laga sameynaya marada xariirta. Wathiyaabi, dharkii noocyadiisii kala duwanaa. Markaa berigaa hore de waxay odhan jireen waa inaanu nashqad lahayn. Hadduu nashqad leeyahay, nashqadii baa kala duduwanaanaysa oo aan tilmaantii lagu xadayn karin, ilan gacantaa lagu nashqadaynayo. Laakiin iminka de waxaad arkaysaa malaayiin maro isku wada mida, mid baad u dhiibaysaa wax sideedii oo kalea laguu keenaya. Marka haddii wixii aanu iskhilkhilaafayn oo wax toos loo dabdin karayo uu noqdo waa caadi. Laakiin kolkaad shuruuxdiiyo meelaha akhriyaysaan waad arki doontaan iyadoo markaa manquushka iyagoo diiday kala nashqadeeyey, maarata kala ra iyo waxyaala loo sasameyey. Waalrasaas waalnuxaas waalxadiid waalaxjaar waa macaadintii, macdanihii kala duwanaa, rasaastii, nuxaastii, xadiidkiiyo birtii, dhagaxyadii noocyadoodii kala duwanaa, hadday noqoto kuwii wax lagu dhisanayey iyo hadday noqoto kuwii qaaliga ahaa, dheemantiiyo wixii lamidka ahaa, waxaasoo dhan waa caadi. Walakhshaab, qoryihii iyaguna waa saas oo kale oo noocyadoodii kala duwanaa, iyagana salamkii wuu gelayaayoo dee tilmaantii wax lagu xadayn karaya weeyaan. Waalcitri, cadaradii waa saas oo kale. Waladwiyati, dawooyinkii, wagayri dalika, iyo wax allo wixii kuwa lamid ahoo mimaa yudbadu bisifati, wixii tilmaam lagu soocaya ee lagu xadayn karaya ah. Waaye shardigaasi bal wuu u soo noqon doonaa kuwii aan sidaa ahayn, shardi kaluu soo dhexgeliy, shardigii saddexaad noqonay. Walaa yajuusu, ma banaano, xataa yudbata, ilaa lagu xadeeyo, bisifaati, tilmaamaha, alatii takhtalifu biha alaghraadu, ee maaragtay waxyaalaha la daneeyo ama ujeedooyinku ay ku kala duwanaayeen cinda ahli alkhibra, sida markaa dadka ahlulkhibruhu waxaan de aqoontiisani ay markaa ay yaqaanaan. Waa maxay? Waxaynu nidhi shaygani waa inuu yahay wax sifo lagu sooci karayo, kaasi waa shardi. Dee sifaha lagu sooci karee, in lagu sooci kare keliya lama doonaye, inaad ku soocdaa la doonaya oad ku qeexda. De haddaad tidhaahdid uun $100-kaa waxaan kaaga iibsaday mobil, Mobilka soo lama tilmaami karo, laakiin mabaa tilmaamina waxaa tiri uun mobil baan kaaga iibsaday, aad bil kadib ii keenayso, isna waa yahay buu ku yidhi. Ma ansaxayo. Muxuu ansixi waayey? Ma mobilkaan la xadayn karayn? Mee waa la xadayn karayaa, isagii baan xadayn. Markaa shardiga maqani maaha in waxaan aan la xadayn karayn. Tii hore wuxuu ahaa waxa daatadiisu ka hadlayay, oo shaygani sidiisa waa inuu u yahay wax tilmaan lagu qeexi karayo oo lagu xadayn karayo. Shardiganna waa maxay? Wixii tilmaantii lagu xadayn waa inaad ku xadayso ood ku hadasho. Markaad iibsanaysa shaygii waa inaad ku hadasho, tirahdo noocaas oo sidaas oo halkaas sidaa ka oo caynkaas, oo tilmaamihii markaa ujeedooyinka dadka iyo danahoodu ay ku kala duwanaayeen ee qiimaha saamaynta ku yeelanaysay, shaygana uu ku kala duduwanaa, waa inaad sheegto. $100 neef adhiyaa kaaga iibsaday inaad tiraahdo, uu hadhow ri kuu keeno yaroo iska weyda oo tidhaahda waa sidee, de uu ku aniga ri un baad ugu tiri, may ri ahayn, ma waxaan ri ahayn baad ii sheegtay, waxaan neef ari ahayn baad ii sheegtay, neef ariyaat aduu riba maad odhan, miyaanay neef ari ahayn? Dee ka leef buu ku odhanayaa, soo ma? Dee marka waxa weeye muran baa imanaya. Marka maxaa khasaba? Waa inaad tilmaamihii sheegto. Neefkii ariga ahaa ma idaa, ma riyaa, ma labaa, ma dhidigbaa, waa imise jir, tilmaamihii waa inaad sheegto. Markaasuu markaa caqdigii ku asaxaya. Markaa kani shardigani waa shardigii hore ka duwan, way isku xidhan yihiinoo de wixii marka hore marka kaa hore la helo ayaa haddana sheegiddii lagaa doonaya. Kani waa sheegiddii wey, oo inaad tilmaamihii sheegto, caqdiga ku dhex sheegto yaa lagaa doonaya. Walaa yajuusu ma banaana xataa yudbada ilaa lagu xadeeyo bisifaati tilmaamihii allatii takhtalifu biha alaqraadu, ujeedooyinku ay ku kala duwanaayeen cinda ahli lkhibra, dadka waxaan aqoontiisa lihi tilmaamihii ay u yaqaaneen tilmaamuhu waxaan ku kala duwan yahay oo dadku ay markaa kala daneeya, waa inaad sheegto. Kiibuu si yar daba socdaa, wuxuu yidhi fain sharata fiihaa, hadduu shardiyo haddaba sifaadka dhexdeedii alajwada, markuu tilmaamihii sheegayay ayuu alajwada ka ugu fiican buu, neefka ugu fiican, lam yasixa, waxaas ma ansaxayo. Sababtu waa maxay? Dee waxaaba laysku waafaqayba inuu kii ugu fiicnaa yahay. Mid kasta waxa uun la sawiran karaa mid kasii fiican la heli karayo. Markaa ka ugu fiican ma soconaysa baa wixii kala sheegaysa sheeg. Wa in sharata fiiha, hadduu shardiyo alardaa ka ugu liita, fa calaa qowleyni, isaga laba qowl iyaa ku sugan. Wuxuu yidhi war ka ugu liita ii keen. Qowl wuxuu leeyay ma ansaxayso, oo maxaa dhacay? Dee mid kasta oo la keeno oo liita waxa uun la sawiran karaa mid ka sii liitaa inuu jiro. Laakiin sida muctamadkaa waxa weeye inuu iska ansaxayo kaasi. Sababtuna waxa weeyaan markan arda la leeyahay waxa weeye waxaa loo jeedaa uun yacni hadduu doono habe liito, haddii markaa kii ugu liitay ku ka fiican loo keeno wuu ku qasban yahay inuu qaato. De wixii uu doonay wax kaba fiican baaba loo keeno, nooc fiican baaba loo keeno, isagoo radii yidhi, markaa way u ansaxaysaa, caadi weeyi. Markaa ardigu iyadu mushkilad ma keenayso, laakiin ajwadku waa xaggii loo socday, lamana xadayn karayo isaga, markaa ma soconayso. Shardigeennii hore haddaba ku noqe ahaa waxani inuu yahay wax xadaysmayo, tilmaan iyo hadal iyo af lagu xadayn karayo, lagu sooci karayo inuu yahay. Wamaa laa yandabitu bisifati, wixii aan ku xadaysmayn tilmaan ee aan markaa ku caddaanayn, laa yajuusu fiihi salamu, salam kuma banaana ka. Kaljawaahiri buu yidhi, waa sida luulkii waaweynaa iyo walxayawaanilxaamili, neefkii rimanaa, iyo wamaa dakhalahu naaru, wixii dab lagaga shaqeeyey dab markaa galay, kalkhubsi, sida roodhidii ama wixii la dubay uun daaduu, iyo washawaayi, wixii la solay, sida kuwaasoo kale, iyo wamaa yajmacu, wixii isu keena ajnaasan, jinsiyo kala duwan oo mukhtalitatan laysku dhex darayo oo dhammaanteed la rabo, aan markaa Qadarkeeda iyo waxeedana la xadayn karaynin. Kalqisiyi, sida qaansooyinkii. Inagu qaansada malaha laan unbaa baynu ka samaysanaaye, iyagu qaansooyinkii sida muuqata dhowr shay bay isku xuli jireenoo dee qaanso adag bay samaynayaan. Maaha qori yaroo markiiba jabaya maaha, qaanso adag oo waxyaalo badan markaa la isku lifaaqay oo xataa waxyaalaha qaarkood lagu wareejiyeyoo maaragtay dhowr qori iyo waxyaalo kala duwan, xataa waxay sheegayaan lafa iyo lafaa ku jiro oo seeda iyo waxyaalo noocaas ayay malaha saa isugu wada duubayeen oo bahal markaa adag bay samaynayeen. Markaa qaansooyinkii iska markaa dee dhigaheenii oo kaleo malaha yaryar unbay dee qaansadoodu noqonaysa. Markaa kuwaasi dee waxyaalo kala wada duwanoo la isku xidhay weey, markaa ma noqonayso. Waa wax isku dhowr jinsiyo kala duduwanoo lama xadayn karayo. Wanabli lmariish, iyo leebabkii riishada lahaa xagga dambe lagaga xidhaye ka ilaalinaysay markaa inuu waxweecdo. Waalghaaliyati, iyo cadarkii khaaliyada la odhanayay ee qaaliga ahaa, waa dhowr cadaroo laysku daray, miski iyo cambar iyo cuudka kana yidhaahdaan iyo kaafuur, intaasoo laysku daray weeyaan. Wanadi isna waa nooc kaloo cadaradii ka mid ahoo, kaa hore dee muxuu ahaye saliid baa ku jiraysay oo la isugu daray, kuwani way qallalan yihiin, waa miskigii iyo cambarkii iyo cuudkiio laysku daray laakiin qallalan weeyaan oo aan iyaga saliid la raacin. Walkhifaafi, khufafkii saanta iyo ka samaysnaa waxa la midkaa dee iyaduna guda iyo markaa dibad iyo waxbay kala leedahay, waxbaa gudaha maarata la gelinaya xashwigi, markaa iyaduna waxyaalo markaa kala duduwan bay noqonaysa. Wathawbi almasbuuq, maradii maxaa la kalareeyey ama la midabeeyey, maradii la midabeeyey markii la tolay kadib. Waay, bal aynu horka tusaalayaashiisa dib ugu yar noqon. Wuxuu ku leeyahy sheekhu, wuxuu haddaanu mundabit bisifaat ahayn, wax sifa lagu qeexi kara haddaanu ahayn oon lagaga boganayn tilmaanta, salamkii ku banaanaan maayo. Waayo hadhow isqabsiya muran baa ka imanaya, maxaad sidan u tiri, maxaad kan kale may. Markaa qofkan laftiisu wixii laga doonayay 100% ma suuraysan karayo, markaa kaasi sax noqon maayo. Muxuu kugu tusaaleeyey markaa? Luulkii waaweynaa buu yidhi, oo isaga waxaa la yidhi luulkii waxaa loo baahanayaa tilmaamihiisii oo xajmigiisii waa in la sheego inta uu leegyahay, miisaankiisii inta uu noqonayo, muxuu ahaye tilmaamo kale oo de maarata iyo shakligiisii, muuqaalkiisi qaabka u ekaanayo. Marka intaa haddii sifaatkaa la sheego waxaa adkaanaysaba in la helo baa la yidhi. Haddii laga tagana dee sifaadkii iyo tilmaamahani waxyaalaha uu markaa dee ka qayb qaadanaya qiimihiisii iyo arrimihiisii weeyaan. Markaa kaasi marka la arko kolba wixii uu soo helun baa laga iibsanayaa, salam baa lagaga sii iibsanayaa, ma soconayso. Neefkii rimanaa, neef riman baan salam ahaan kaaga iibsaday, iyaduna ma soconayso. Maxaa yeelay dee waxa ay ku riman tahayna lama sifayn karayo, bilaha ay ku jirto lafteeda iyo maarata sidaasna iyadana wax si toosa loo xadayn karayo ma aha. Markaa marka ay markaa dhasho iyada iyo markaa irmaan inaad isku iibsato mooyaane, laakiin iyadana waxaa la yidhi lama sifayn karaya, waad iska daynaysa. Wixii dabku galay sida raashinkiiyo wixii lamidka ahaa iyo roodhidii, inaad sii qadinta lacagta oo tidhaahdo furinkaad maanta dubaysaan maalan 200 oo midh baad ii xidhaysaa taa lacagteedii, labadan boqolee midh ilan iibka imika ma wax mucayanaad iibsatay mise waa shay dimada ku jira? De waa shay dimada ku jira, furin halkaa yaalood iibsatay ma jiro, wax dimada ku jira weey. Haddaba labadii boqolee midh marka lagu keeno, kani waa maxay? De waa maxay waxaanad maanta waa furinkan adag, waa maxay waxaan gubtay ayaad odhanaysaa, soo ma? Kani waa caddaan oo mabuu shaaxin, kani aad buu gubtay oo dabkii baa ku batay, kani waa sidan. Marka waxay yidhaahdeen khubsigu ma gelayo salamkii, waa cinda alakhariin, waa sida loo badan yahay. Qolyaha qaarkood baa yidhi war waa iska dhadhawiyaho inta badan la iskuma qabsadee ha la sii daayo, laakiin muctamadkii wuxuu leeyahay lama sii dayn karayo oo muran baa ka iman kara. Waxyaalihii la solay dee in dabkii lagu badiyo iyo in meel lagu yareeyo iyo waxba dhacaya, soo ma?
Kaasina markaa isaguna wax kalaba yaan lagu darin, si keligiiba ha ahaado, laakiin de dabkii baan la xadayn karayn baa la dabkiisi baan la xadayn karayn. Marka waa marka dabku uu badan yahay ama uu yahay dab aan la garanayn xadkiisa rasmiga. Laakiin marka subagii oo kale dee waa la kariyaa si loo kala saaro wixii yaraa caano yaraa ku hadhay iyo wixii lamidkaa iyo si fiican baa loo kariyaa, wuu karaa. Laakiin isaga laga baqi maayo dabkiisani inuu kala sooco uun mooyaane wax kaluu dabku ku samaynayaan jir. Waa litamyiiz baa la yidhi, waa kala sooc uun dabkiisu. Laakiin wixii dabku uu bedelayo ee saamayn uu ku yeelanayo ee uu dee karinayo bislaynayo, waxaas weeyaan waxaa la diiday. Dee iminkana casuumadihii baaba lasii dalbadaa iyagu. Markaa casuumadihii oo kale salamkii sii dalabkii ma soconayso. Dii fiqigii aynu eegno, casuumadahan lasii dalbanayo wax badan baa ka soo noqonayo oo shardigana wuu ku jira wamaa dakhalahu naaru, shardigan labaadna wuu ku jira wamaa yajmacu ajnaasan mukhtalitatan. Wax dhowr arrimood oo laysku dardaraya ilan markaad iminka hilibkii iyo beriiskii iyo maxaygii iyo waa intaasoo shay oo laysku wada daraya, maaragtay qof walba lasoo hordhigayaa, soo ma? Marka waxay leeyihiin iyagu markaa lagu soo hordhigay uun iibso, bal nafar beriis iyo wasadiis iyo intiisii isla keen. Kolkuu deetana keeno haddaad ku qanacdo isagoo bayculacyaana, khalaas kaasaad markaa leedahay war waa imse intani? Intani waa intaas, waa $10, waa $5, waa kolba intii lagu yidhahdo bes. Deetana bise kau qabo, waan iibsaday intaad tiraa ya adigoo waan iibsaday odhan haddaad iska cuntidna shaaficiyada bilkul khayr baad cuntay. Marka laakiin mucaataadka waynagii nidhi culamo badan baa ansixisay siiqada mucaataadka. Nidhi markaa siiqada qawligii waxba shardi maa, culamada islaamku say u badan yihiin ficilkii baa kugu filan. Haddaba mushkiladiisi waa maxay? Dee dabkiina waa gelaya raashinkii cuntadii bislay, ajnaas mukhtalitana wuu yahayo. Xataa haddaad beriiskii o kale ka soo qaado, dee beriiskii maxaa ku jira? Milix baa ku jirta oo tamaandhaa ku jirta oo basal baa ku jira oo intaasoo shay baa ku jira. Deetana oo dee dhadhankiisii iyo hadhow toole rabitaankaagii qayb ka qaadanay. Tijaaradii iyo ganacsigiina ilaa takuuna tijaaratan can taraadin minkum baa la rabay. Marka wixii markaa lagu soo hordhigay eed iska eegtay uunbaa markaa qanaacadii iyo ridihii uu suuragelkay. Laakiin caqdi baan sii qadimay oo aan guntay, waxay leeyihiin caqdigaasi gharar baa ku jiro oo si uu noqon doono waxaan qofkii laftiisii baan maamuli karin bay kuleeyihin. Oo wixii baa de wax marka aan isaga wax isagii markaa waxa weeyaan uu toos u tadbiirinayo ama uu gacanta ku hayaanay ahayn, mar way ku badanaysaa, mar way ku yaraanaysaa, wixii baa maarata suuragal. Wuxuu yihi wamaa yajmacu ajnaasan mukhtalita, wixii jinsiye laysku daray ah, jinsiye kala duwanoo laysku daray wixii isu keenayey oo aan la xadayn karin. Imika waxaa laga yaabaa inaad de wixii la xadeeyo la yidhaahdo maadadaasi intaa ha ahaato, taa kalena intaa ha ahaato, taasina boqolkiiba intaa, taasina boqolkiiba intaa, oo de warshadihii oo kale aad oranaysa waxaa ii sameeya. Ila waa salami markaad warshadaha waxaa loo sameeya aad leedahay, wixii de salam ahaan baad uga iibsanaysa. Marka haddii wax walba la xadido oo la qeexi karayo way sahlanaanaysaa. Kalqisiyi markaa uu inoogu tusaaleeyey qaasooyinka waa inagaa sheegnay. Waa nabli bariish, waa leebkaa markaa riishada lagu xidhayo. Marka isagana de waa leebkii oo qorigiiya iyo riishadii oo de markaa iyaduna xagga dambe lagaga xidhayo. Marka leebka laftiisii, leebkii waa kala duduwan yihiin, riishadihiina way kala duduwan yihiin. Walghaaliya waa cadarkaa isku jirjira isaguna, wixii baa kala badbadanaya. Nadiguna waa kaa isaguna qalalanaya, isaguna isku jirjira. Khufafkiina waa saas oo kale. Maradan la midabeeyey, la kalareeyey, waxay leeyihiin haddii midabayntu markii la tolay, yani la sameeyey kadib la midabeeyo, waxa aan caddaanaynin jawdatu nasj, samayntu inay fiicnayd iyo in kale la kala garan maayo. Oo waxaa laga yaabaa wixii yar kala faalfaalalsanaayo duntu aanay si fiican isu qaban, marka la midabeeyo dee kalarkiibaa wixiiba wada qarinaya. Marka waxay leeyihiin thawbulmasbuuq salam laguma iibsan karo. Laakiin haddii waxaan la sabqinayaa uu dunta yahay oo wixii isagoo weli ghasli ahoo duntiiya ayaa horta duntii midabka la gelinaya, la kalaraynaya. Marka midab duntii la kalareeyo kadib haddii la tolo, taas iyadu waa caadi oo kalarkaa duntu dee hadhow toole waxa weeyaan ma qarinayo samaynta.
Samayska ceebihiisii ma qarinayo. Wuxuu yidhi waa kanoo fain aslama, hadduu salam ku iibsado fii thawbin maro subiqa ghasluhu duntiisa la kalareeyey, uma nusija markaa kadibna la sameeyo la tolay, waayahay dee jaazada soo socota way jawaabtii, way bannaan tahay taasi, waa caadi. Aw ama wuxuu salam ku iibsaday fii thawbin maro, fii thawbi qutnin maro cudbiya oo sadaahu ibraysamu, sadihiisu uu yahay xariir, jaaza iyaduna way bannaantay. Waa maro ka samaysan cudbi iyo duntii xariirta oo khuyuudiisii duntiisii qaybina ay tahay cudbi, qaybina ay tahay xariir. Marka taxriirta ibraysamkaa sadihii buu ku sheegay. Marka waxay u qaybiyaan maradan samayskeeda sadaa iyo luxma, labadaasaa la isku daraa. Marka haddaba sadihii iyo luxmadii ayay qaabab kala duwan u fasirayaan. Iminka Imaam Nawawi iyo taxriirkii haddaad eegtaan, inkastoo la yidhi isaga laftiisu wuu yar kala bedelayba, wuxuu sadihii ka dhigayaa in maradii qayb qarsoonoo gudaha ku jirtaiyo in muuqata ay kala leedahay. Markaa sadihii wuxuu ka dhigay inta qarsoone dhexda ku jirta, luxmaduna intan muuqatuu ka dhigay. Marka waxaa la yidhi cagsigaa mashhuuraho in luxmadu ay gudaha ku jirto saduhuna uu muuqdo, sidaas ayay shuraaxda qaarkood keeneen. Laakiin Misbaaxulmuniirka markaad u noqoto, ilain maro waliba qayb qarsoon ma lehe, imika tan oo kale dee qaybo qarsoonba ma lehe, waa duntaa saa u socotay maarata la isdhaafiyey uun, wax guda ku jiraa ma jiraan. Haddaba maro walbana dee sade iyo luxmay kala leedahay. Marka Misbaaxulmuniirku wuxuu qorayaa dunta marada marka la samaynayo dee waa dun sidaa u fidsan iyo tu kaloo sidaa u dhaafsan, wax saa isu dhaafaya weydi. Haddaba wuxuu yidhi khaydkan dherarka ah ee saa u yaalla ayaa waxaa la yidhaahdaa sadaa la yidhaahdaa, maa yumaddu tuulan fi nasji wey, waa kaa dheraran. Kan dhaafaya ee ballaca u jiirayana luxmaa la yidhaahdaa, kaa xagan u jiirayana luxmaa la yidhahdaa. Marka haddaba hadduu saa sameeyo oo luxmadii ballaca ahaydna uu ka dhigo qutni, tii dherarka ahaydna uu yidhaahdo ibraysam ha laga dhigo, mushkilad ma laho, waa wax la garan karaya. Mar haddii marada xadkeedii la garanayo iyo mitirkeedii, de waxa weeye inta markaa xariira iyo inta cudbiya way kala socota, waa la garanaya. Marka way bannaantay iyaduna jaaza, way iska banaanaan. Laakiin haddii la isku dhex darayo oo laleeyahay sadihii qaybna dun ha noqoto, qaybina cudbi ha noqoto, qaybina ha noqoto ibraysam ama xariir, de waxa weeye waagaa hore khaasatan yani isku dhex dar uun, isku dhex dar uun, de wax markaa kala soocan maaho kala xadaysan. Wuxuu yidhi wain aslama fi ru'uusi. Halka markaa masaa'il buu gelayaa u noqonaysa labadan arrimood, waxaa ama kala jinsiga ah ee la isku daray ama waxaa aan markaa tilmaantii si toosa loo sharixi karin sifaadkiisii. Wain aslama fi ru'uus, madaxyadii hadduu madaxyada salam ku iibsado 100 madax oo ariya, inagu de 100 madax waxa laga yaaba 100 neef inaad u fahanteen, 100 neef maaha, waa madaxyadii oo keliya weeyaan, waa la karsanaya, waa dawa wey, madaxyadani waa daw. Markaa madax riyaad buu maalan saddex, wuxuu yidhi saddex madaxoo riyaad ayaan berri oo berri kaa doonay iyaan kaa iibsaday, lacagteediina wata, miyay ansaxaysa? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay haa, waayo waa la dhadhaweyn karaya. Muctamadku wuxuu leeyahay may, ma ansaxayo. Maxaa yeelay horta madaxyadii way kala waaweyn yihin, mitir iyo axtoonada ku qeexi kari maysid. Madaxna waa madax weyn, neefna waa madax yar yahay, wax la maaragtay sidan dadku u kala madax duwan yahay ayuunbay xoolihiina u kala madax duwan yihin, lamana xadayn karayo. Taasi waa dhinac. Dhinaca kale badankiisiiba waxa la yidhi madaxii waa laf, inta maqsuudka ihiba waa waxyaalo kooban oo iyadiina kala wada duwanoo, in xayra, in hiliba, in caraba oon hilib iyo laxmitoon, laxmi iyo shacbitoon lagu sheegi karaynin, kala wada duduwanoo markaa mukhtalifatan abcaad ah. Markaa waxay yidhaahdeen salamkii ku ansixi maayo, saasay muctamad ka dhigeen.
Kolkaad aragto madax iibso, madaxyo aad lacag ka sii qadimayso oo aan hadda meesha ooli ma jiraan. Markaad aragtood ku qanacdo markaasubaad iibsanaysa. Wain aslama hadduu salam ku iibsado filmakhiidi ciirtii wa fiihi lmaau biyahana lagu daray lam yajuuz ma banaana. Caanihii subaga laga saaray ee ciirta ahay kolley yaraan baa iigu dambayso aanu garan maayo in biyahaasi ay khasab ahaayeen. Biyuhu ma khasaba? Ha, waa daruuri. Markaa mar haddii ciirtii biyo lagu darayo dee biyihiina wax xadaysan maaha. Markaa ciirtan lagaa iibiyey ma biyaha u badan? Biyuhu miyay ku badan mise way ku garan mayso, wixiina wada dhanaan unbay noqonaysa. Markaa waxaa la yidhi iyaduna salab kuma banaano, maxaa yeelay biyihii baa lagu darayaa, biyihiina dee markaa waxay noqonaysaa biyo iyo caano isku jira oon markaa qadarkii iyo intii aan la kala garanayn, markaa iyaduna ma ansaxayso. Wa in aslama fi ljubni hadduu salam ku iibsado jubnigii, jubnigu waa caanaha fadhiya ee adag imika aragtaan malqacadaba malqacadaba lagu goostaa dee caano adagoo malqacadda saa aad ugu goosanayso fadhiya yogor bay imika yogorka afkaa lagu ha jubnina waa caano fadhi bay imika yidhahdaan qolyaheenani halkan. Inkastoo caano fadhiga dee ku kaloo zabaadi yidhahdaan baa carabtu jirto oo aada u qoyan. Imika kan yogorka kuu sheegay qaar badan aad bay u qoyan yihiin oo waa zabaadigii. Jubnigu wuu adag yahay oo kaa uu ka sii yar adag yahay, isaga laftiisu dee ma qalalna oo qallayl maaha, laakiin wuu adag yahay, malqacadaad ku goynaysaa, goyn buu u baahanaya. Baynamaa ka kale yogorka waa la daraya malqacadda. Haddaba kaa jubniga ah hadduu salam ku iibsado buu yidhi wa fiihi linfaxa. Jubnigaa marka la samaynayo infaxa waxa la yidhaha baa lagu daraa. Infaxadu waa maxay? Infaxadu wax kale maahee, waa calool waxareed wey, caloosha waxarta inta aanay waxartu weli daaqin ee ay caanaha un cabbayso, caloosheedan yare maarata iska jilicdasan ayay ku darayaan caanihii markaa ay markaa samaynayaan jubniga, oo taasaa lagu sameeyey. Mid yamaniyo halkan sameys yidhi baa suuquu tegay oo wuu raadiyey, de miyuu helayaa infaxadii soo raadsiisi waxaraa la qala, waxaara meeshan lagu qalaa ma jiraan, laakiin iyagu inagu saasay markaa jubnada u samaysan weyne, waayo waxay u baahan tahay calooshaa maaratay waxaraha iyaa lagu sameeya. Haddaba jubnigaasi infaxadaasaa ku jirta ama calooshaa maqasha ama waxarta, kolley khasab maaha in waxar ay noqoto, xataa nayl bay noqon kartaa, waa lagu sameeya. Haddaba taasi iyadu jaaza buu yidhi, way bannaan tahay. Maxaa yeelay waxay leeyihiin si infaxadii jubnigii lagama maarmayo, dee xaajadii baa keensanayso, dee waa wax markaa loo bartay, maslaxadiisii lagamana maarmayo in bahashan lagu daro, oo maslaxadiisii iyo iyaa markaa waa khasab bay yidhaahdeen. Aw fii khalli tamri wa fiihi ilmaa, khalkii timirta oo isaguna biyale, isagana jaaza way bannaan tahayoo isna markaa timirtii khal ka samaysa is leedahay khasab waxaa inaad in biyaa ku darto, haddii kale khalkii kuu noqon maayo. Marka waxay yidhaahdeen isaguna maadaama aan laga maarmaynin intaa yar waa la saamaxay, isagana markaa khalkii timirtana waad iibsan kartaa, lacag waad ka sii dhiibi kartaa. Wain aslama hadduu salam ku iibsado filjuluudi hargaha, 100 hargaad buu sii iibsada, 1000 harag buu markaa 1000 harag ayuu markaa lacag ka sii dhiibay. Waraqi waa hargihii un raqigune, laakiin waa haraggii inta la jilciyey warqad oo kale laga dhigo wax lagu qoran jiray, fii raqin manshuur. Waagii hore dee waxa weeye hargaha inagu malaha harag waxba kuwaynaa qori jirin baa laga yaaba. Ya maxaa loo jiray? Dee waa la hoorin kari maya, waa la jilcinaya, warqad oo kale laga dhigaya, waa la yar waxba waa la dheegayaa, la dheegayaa, marka dambe u jilcaya, warqad la laabi karo oo kale waa laga yaabaa. Kani waa ku qoraalka loogu talagelayay, maaha isaga wax kale laguma qaban jirin. Aad baa loo jilciyayo deetana isaga markaa qoraal fii raqi manshuur sidan warqadoo kalea laga dhigin jiro, de waxbaa lagu qoran jiray. Haddaba hargihii caadiga ahaa iyo haraggaa warqadda ah iyaga hadduu markaa salam ku iibsan lam yajuus, ma banaano. Maxaa yeelay dee hargihii way kala waawen yihiin, hargu isma laaleeka, lamana qeexi karayo oo intaasoo mitir harag waliba inuu ahaado, in la waayaaba laga yaabaa wixii aad sheegtay. Markaad Uu diyaariyo kuraa waan hayaa hargihii unu kaalayo, deetana eego oo adigoo markaa eegtay sidaa ku iibso. Wain aslama fi lwaraqi, waraaqihii hadduu salam ku iibsado jaaza, way bannaan tahay. Oo waraaqaha caadiga dee waa la garanayaa, tilmaamahoodii waa la sheegi karaya, inay A4 iyo A3 wax imika dee ku wada kala qeexaan iyo muxuu ahaye shirkadda soo samaysay lafteeda ayaa dee sheegaysa iyo markadii, si markaa jawdadii iyo tayadiina aad halkaa markaa u xadido. Markaa iyadu way iska bannaantaho caadigu. Wain aslama hadduu salam ku iibsado fii aaniyatin, weelkii ka waran haddii weelkaasi wuxuu yidhi mukhtalifati alaclaa waalwasati waalasfal, xaggii sare iyo halkii dhexe iyo halkii hoose wax ay kala duwan yihiin hadduu yahay, kal abaariqisa kildhiyadii oo kale, wal astaari dayiqati ru'uus iyo baaldiyadii madaxa dhuubnaa, walmanaa'iri iyo manaaradihii. Manaa'irtu waxa weeyi dee waa tii lagu iftiinsanayey maaragtay faynuusyada ahaan jirtay, lakin de inagu de faynuus warshada soo samayso ma aragnaay. De marka hore de gacantaa lagu sameynayey, weel gacanta lagu sameeyo, deetana saliiddiina halka hoose loo dhigayo, dubaaradiina lagu ridayo, oo sidaas markaa dee maaragtay oo warshad ahayna de gacanta lagu sameeyey. Marka faynuusyadii noocaas oo kale ahaa ee faynuus gacmeedka ahaa weeyaan manaa'irtiina, kuwaasoo dhan lam yasixa, ma ansaxayo. Maxaa yeelay dee waxani waa wax gacantii lagu samaynayo, kildhiyadii iyo baaldiyada xagga sare dhuubnaa iyo gacan baa lagu samaynaya, gacantiina way isdhaafdhaafaysa, way isdhaafdhaafaysaayo mid maaragtay xaggan loo yar weyneeyey, mid dhinacan loo yar dhuubay, waxbaa dee soo baxbaxay. Marka kuwaasi ma banaana iyagana in salam lagu iibsado. Markii uu diyaariyad aragta uun haddaad ku qanacda iibso. Wain kaana mima laa yakhtalifu, haddii laakiin weelkani uu yahay weel si qura uun loo sameeyo aan kala duwanayn, kal haawini, kal haawani, haawan iyo haawun, sida mooyihii, wasatli iyo baaldigii almurabbaci afargeeska ahaa, jaaza, way iska bannaan tahay. Weelku hadduu yahay weel dee imika sidan ay imika tahay dee warshad lagu samaynayo oo dee qaab qura un kusoo wada baxayo oo isku wada mida, ama uu yahay weel lagu samaynayo qaalab, meel baa loo samaynaya, saasunbaa loogu shubaya isagoo markaa dhalaashan, nuxaasti ama wixii oo dhalaashan ayuunbaa lagu shubaya, waa laga saaraya, ku kalena waa lagu shubaya, waa laga saarayaayo wax isku wada mida bay noqonayaan. Almasbuub fii qaalab baa la yidhahdaa. Kii qaalab loo sameeye lagu shubayo sida jaajuurka oo kale wuu bannaan yahay kaasiyo, waa caadi. Sidoo kale kii la tumayey ee laakiin aan iskhilaafayna isaguna iskuwada mid noqonayay, isaguna waa caadi, waa la ogol yahay. Kaa xataa la dhilayo iminka dee mooyihii oo kale dee khashabna waa laga sameeyaa, qori waxaa kaloo laga sameeya nuxaastiina waa laga samaynaya. Markii nuxaasta laga samaynayo dee maaragtay meel baa lagu shubayaayo saasaa markaa loo habaynaya. Markii la qorayana iyadana maaragtay inta badan looxii dee si isku wada mid oo isku wada dhowdhow ayuunbaa loo samaynaya, muran badani kama imanayo. Marka kuwa noocaasoo kalea iyagu waa caadi buu yidhi. Walaa yajuusu salaamu, halkan markaa shardi kaleynu ka gelaynaa, waa shardigii afraad sow maha? Waa alcilmu bilqadri baa la yidhahda shardigan, alcilmu bilqadri waa in waxaan qadarkiisa la garanayo. Marka dee hore waynu ugu soo aragnay maaratay beycii guud waynu ku soo aragnay, halkanna tafaasiil baa laga bixi. Wuxuu yidhi walaa yajuusu salaamu, salaamkii ma banaana ilaa fii qadrin macluumin. Ila wixii wax haddaad arkaysa maaha, waa wax aad xadidayso. Dee waxa aad xadidayso waa in markaa qadarkiisii la sheego. Haddaba wayajuusu waxa bannaan fii maa yukaalu, wixii la miisayey, bilkayli, ay taqdiiruhu bilkayli, in lagu xadeeyo miiskii intaasoo galaan la yidhaa, walwasni, miisaamidii iyo miisaankii in lagu xadeeyo intaasoo kiilo la yidhahda waa caadi. Wixii sidiisa makiilka u ahaa, iminka caanihii oo kale maxaa lagu iibsadaa? Litir ama koob, koob caanaa iyo laba koob oo caanaa iyo ma ciddaa miisaanta? Cidina ma miisaantee, waa uun waxaa lagu iibsadaa kayl baa lagu iibsadaa, ila litirkii waa kayle. Haddaba inaad kaylkii ku iibsataana waa caadi, inaad miisaan ku iibsataana waa caadi, oo tiraahdo 5 kiilo beri maxaa caana ah, caano geela maalintii ii keen, berri 5 kiilo iyo caano geela, Khalaas, waa inuu soo miisaamo, iyadoo miisaaman uu ku keeno oo aadna miisaamato, iyadoo de markaa caagadii dabcan waa la caagadda marka hore waa la saaraya miisaanka, waa la eegaya, iyadii baa la simaya, kadib baa caagadii lagu shubaya, shantii kilo na la saaraya. Saasay markaa ku imanaysa. Shantii kilo waa inay fadhiisato. Markaa miisaanna waa laga dhigi karaa, miiskiina waa laga dhigi karaa iyo koobkii la darayay. Wa fii maa yuusanu, wixii laakiin isagu miisaan leh ee markaa wasni uun lagu isticmaalo, isaga bilwasni miisaan ayuunbaa lagu isticmaali. Wixii isagu aan la darin galaanka iyo koobka ee sidiisa u ahaa wax miisaanka la saaro, miisaankii unbaa la saari. Saasaa halkan laga fahmaya. Laakiin sida maarata lama diidana kaylkiisina, isaga laftiisa lama diidana. Waa bilkayli wey. Isaga laftiisa haddii galaanka aad darto waa caadi, oo wixii mawsuunka ahaa ee maarata imika daqiiqdii oo kale intaasoo kilo baa lagu iibsadaa. Haddaad intaasoo koomboo daqiiqa iga iibi tiraahdo ood markaa salam ahaan ku iibsato waa caadi. Laakiin mid baa la diidaya. Ta la diidayaa waa maxay? Waxyaalihii qaaliga ahaa ee miisaanka waxa yari saameyn yeelanaya, sida dahabkii oo kale. Dahabkii dee muxuu ahay sanaatida yaryar ama garaamka yarba ayaa dee qiimo leh. Marka haddaad tiraahdo koombe dahaba ayaan kaaga iibsaday salam, dee koombadii marna xoog bay u yar buuxaysaa, mar way isku yar farfadhiisanaysaa, ma noqonayso. Marka waxaa la yidhi waxyaalaha aadka u qaaliga ee wixiisa yari uu saamaynta badan xaggii qiimaha leeyahay, miisaanuun baa lagu iibin karaa, laguma iibin karo darid la darayo markaa galaan iyo wax lamida laguma iibsan karo. Yani waa marka salamka lagu iibsanaya. Haddaanu salam ahayn waa iskaga iibsan kartaa koombada dahabka. Maxaad iga siin haddaad tirahdo waa caadi. Dahab meesha markaa koomba dhan ugu jiro aad markaa dee rogrogtay ood eegtay, aad tiraa koombadaa iga iibi, waxba miisaanaha saarine, waa caadi, cidi kuu diidi mayso. Wa fii maa yudracu, wixii la dhudhumiyo ama la mitiriyo dheh, isagana bidarci, dee dhudhunkii baa lagu iibsan. Intaasoo dhudhun mara ah ayaa la odhan, waa maryihii iyo wixii lamidka ahaa ee la mitirinayay, intaasoo mitir ayaan kaa iibsan. Wa fii maa yucaddu, wixii la tirin jiray isaga tira uun lagu iibsan jiray, bilcaddi, waa in isagana tiradiisii markaa la sheego, sida xoolihii oo kale de xoolihii noolaa dee tiraa lagu iibsanayay. Wuxuu ku yidhi haddaba wain kaana daalika, hadduu haddaba waxaan yahay kan macduudka la tirinayaa, mimaa yakhtalifu, wixii waa wax la tirinayo laakiin wuu kala duduwan yahay, kal baydi, sida beedkii oo kale, ukuntii, waljawsi iyo jawskii. Haddaad kii waaweynaad ka soo qaadood qumbihii tiraad, iyo haddaad kii markaa ku yaryaroo de isaguna jaws u la yidhaha baa jira, wallawsi iyo looski, walqithaa'i iyo khiyaarkii un iska dhe. Khiyaarkan imika dee khiyaarku imika wuu ka baxaayo, dee waad aragtay, Soomaaliduna khiyaarun bay tiraahdaa. Qithaagu waa nooc khiyaarka ka mid ahoo finan buu leey. Marka khiyaarka halkeena anigu waa sabiibixo, wuu siman yahay haddaad aragteen qolahan kuweytiintaa beera, nimankan meeshan masaarida. Marka dee waa wax siman. Qithaagu waa isaga un, waa nooc isaga ka mid ah, laakiin finan buu leey. Qithaa baa la yidhaha, waa kala waawen yahay. Walbiiikhi, biiikha af carabiga xabxabkana waa la yidhaahdaa, shamaamkana waa kan shamaamka idhaahno ama bartiikha aynu idhahno. Bartiikh mogta waa biiikh oo la yar farsameeyey. Ama qaarkood dadkaas waa bartiikh odhanaya kan markaa shamaamka ya bartiikh. Markaa bartiikh xaqiiqa waa biiikh ood markaa ra'dii umaad yar ta'dii umaad kala furto, ra'yo ta u kala saartay, ta'dii shadnayd umaad kala saartay. Marka labadaba waa la yidhaahdaa, oo biiikh xabxabkeenan caadigaana waa la yidhahdaa, kaa kalena waa la yidhahdaa. Imikadan lafteeda carabtu way ku kala duwan tahay, oo nin Sacuudiga lafteeda moodaa inuu kala duwan yahay. Anagu Madiiniya de markii aanu joognay biiikh xabxabkuun baa loo yaqaan, laakiin nin kale oo Sacuudiga laftiisa joogo, xaggaa Riyaad iyo dhinacaa jooga, mar uu qoraal soo qorayay wuxuu lahaa anagu biiikh waxaanu u naqaanaa un kaa markan kan cawlan, ka cagaaran uma naqaan, kan akhtarka xabxabka waa ka akhtarka, kan kalena waa kan inta badan cawlan, kaa cawlan baanu u naqaanaa buu yidhi biiikh. Oo xaggan markaa waxa weeyaan markaa in Sacuudiga laftiisa kala duwan yahay ayaaba dareemaysa. Calaa kulli xaal labada ku daraba ha noqdee, lam yajuzi salamu fiihi, kuwaas kala duduwan ilan xabxabkii Xabad yar, xabad weyn, xabad dhexe, waxbuu kala wada leeleeyahay. Xabad xabad lamidaba inaad arag baa laga yaaba. Haddaba lam yajuusi salamu fiihi, salam laguma iibsan karaba ilaa wasnan, in wasni laga dhiga mooyaane, in wasni laga dhiga mooyaane oo la miisaamo mooyaane, si kale loo salam looguma iibsan karo. Oo inaad xabada u tiraahdo 100 midh oo xabxaba ayaan lacagtooda kuusii qadimay, hadhow toola ii tiri uun, dee waay hadduu kuwa yaryar kugu soo taxa ka war, mushkilad soo maaha. Markaa ma soconayso. Waa in miisaan lagu xadeeyo haddii markaa xabxab badan uu yahay, saasun baa lagu iibsan karaa bay leeyihin. Baadkii waa saas oo kale, lowskiiyo wixii lamidkaana waa saas oo kale. Laakiin kuwaa yaryar ee aan markaa iyagu waaweyneyn, wixii aan waaweyneyn dee kaylna waa lagu qiyaasi karaa, wasankii khasab maaha. Haddaba wuxuu yidhi waqiila waxaa la yidhi yajuuzu fi ljawzi wallawsi kaylan. Mayana jawska iyo lowska, lowska wuu yaryar yahay oo de xubintaas farta yar ka weyn yahay xubintaa farta. Haddaba isaga kayl ahaan waa lagu iibsan karaayo, dee koombo lowsa waa la odhan karaa, taas way bannaan tahay buu yidhi. Waana markaa Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala almashhuur fi lmadhab baabuu ku sheegay, yani sida caankii inay markaa sidaa tahay. Wuxuu yidhi wain aslama fii muajalin, shardi kale halkan laga gelaya, haddii salam uu ku iibsado wax muajalahoo muddo loo qabanayo, shaygan uu iibsanayo haddii wax dib laga keenayo uu yahay oo wakti loo qabanayo, lam yajuz ma banaana ilaa ilaa ajalin macluumin, in ajal cayiman la qabto mooyaane. Halkan shardi kale ku gelaya waa maxay? Alcilmu biljal, alcilmu biljal, in aqoon loo leeyahay ajashi waa haddii uu yahay waxa wax muajala, oo salamkii xaalina wuu ku bannaan yahay, muajalna wuu ku bannaan yahay. Oo inaad tidhaahdo waxaan kaa iibsaday 10 kiilo, 10 kiilooyoo beriisoo noocaasoo noocaasa ayaan kaa iibsaday, lacagtiisiina waa taasoo maarata intaasaan kaa siistay. Markaasuu yidhi waan kaaga iibiyey. Eeg, haddaad doonto magaca salam ba raaci, salam ahaan baan kaaga iibsaday waaya, iminkaad kala qaadan kartaa. Oo marka martaydaan muddo qabanin dee wuxuu noqonayaa xaali buu noqonaya, wax markaa iminka ninkii laga doonaya ayuu noqonaya. Waa salamulxaal yajuuz cindana. Haddii laakiin aad muajal ka dhigaysaan adada aad dib ka keenayso, waa inaad waktigu keenaya cayinta, aad dib iiga keeni doonto haddaad tiraahdo waktiguu kuu keenayo waa inaad xadidaa. Maxaa yeele nabigu wuxuu leeyahay man aslafa fii shay falyuslif fii kaylin macluumin wa wasnin macluumin ilaa ajalin macluumin, ilaa ajal markaa la garanayo. Waayahay, iyadiibuu kasii farciyo, wuxuu ku yihi wain aslama fii jinsin ilaa ajalayni aw fii jinsayni ilaa ajalin jaaza fii asaxi lqowleyni. Wain aslama hadduu salam ku iibsado fii jinsin, jinsi qura, ilaa ajalayni, laakiin laba wakti buu kala qabtay, oo wuxuu yidhi waxaan kaa salam ahaan kaaga iibsanayaa muxuu ahaaye 2 tan oo beriisoo noocaasoo saasoo saas, oo tanka koowaad dhiibay ii keenaysa 2 bilood kadib, tanka labaadna 4 bilood kadib. Marka waa wixii iibsaday waa beriis, waa 2 tan oo beriisa, laakiin waktigii buu u kala qaybiyey, soo ma? Way sameeyeen de ganacsatada bay u sameeyeen intaasoo facebook, faceka koowaad intaasaad bixinaysa, faceka labaad intaasaad bixinaysa, saasay ku odhanayaan, soo ma? Miyay bannaan tahay? Laba qowl baa ku sugan inay bannaan tahay inaanay bannaanayn. Qowl wuxuu leeyahy ma bannaana, maxaa yeelay wixii waa shay keliya oo haddana laba muddo loo kala sameeyey. Waxaa laga yaabaa kii dambe inay wax ku yimaadaan, kii hore aanay waxba ku iman. Hadhow toole lacagtii wax 2 bilood kadib la keenayo iyo wax 4 bilood kadib la keenayo ma isku lacag ba? De isku lacag maha. Markaynu qaanuunka ganacsiga eegno, waxa 2 bilood un la sugayo iyo waxa 4 bilood la sugaya dee way kala qaalisanaanaya, oo inta badan qofkan 4ta bilood sugaya dee waa loo jabinaya. Oo shaygii markuu waxa weeyaan imika lacagtiina kuu qadimaya, 4 biloodna uu jaanis kuu siinayo, qiimo jaban baad ka siinaysaa. Sideedaba salamkan waxyaalaha loo jideeyey masaali waxyaalaha ku jira waxaa ka mid a dadkii ganacsatada ahaa in ay lacagtii helaan si ay markaa alaabtii iyo ganacsigii u keenaan. Markaa kan maaragtay lacagta bixinayaana wuu faa'iidayaayo, dee qiimo jaban buu ku iibsanaya. Kii ganacsadahaana wuu faa'iidayaayo, lacagtii buu helaya, alaabtii inuu keeno iyaa u sahlanaanaysa.
Hadduu beer qodan yahay oo beeraha qoto, waa saas oo kale. Kolkuu lacagtii helada beertii buu gelinaya. Hadhow markuu midhihii soo go-aanna ee waktigii la gaarana, ninkiibu midhihii u keenaya. Midhahana ninkan ile hore uu sii iibsadeeyey, dee lacag jaban ayuu sii bixiyey. Markaa labadii dhinacba waa la kala faa'iidaya. Haddaba wuxuu leeyahay wixiioo qaybna 2 bilood loo qabtay, qaybna 4 bilood loo qabtay, dee isku lacag ma aha. Hadhow waxaa laga yaabaa qaybtii hore fayskii koowaad ahayd inay timaado, tii dambe marka waqtigeedii la alaabtii ba la waayaba oo lagu qasbanaado in markaa iyada la fasakho. Kolkii la fasakho markaa qaabkii lacagta loogu qaybin lahaa qaybtii hore iyo qaybtii dambe ayaa muran ka imanayaa buu leey. Waa tafriiqu safqihii wey. Labadan qowle meesha laguu sheegayaa waa labadii qowle tafriiqu safqaha aynu ku naqaanay. Markaa qowl baa leeyahy ma banaana, laakiin de sidaynu halkaa hore usoo sheegnay, muctamadku wuxuu ahaa tafriiqu safqu inuu bannaan yahay. Marka way bannaan tahay, tani waa caado. Ta kale waa maxay? Fii jinsayni ilaa ajal, waa cagsi, waa laba jinsi oo wakti isku mida la keenayo ayaa lacag qura laga wada dhiibay. Wuxuu yidhi tan beriisa iyo oo noocaas oo saasoo dee tilmaamo dhan buu sheegay, iyo tan sonkora oo nooca iyo noocaasa ood 2 bilood kadib ii keenayso, waxaad igaga iibisaa 100,000 oo dollar maalan. Marka inteebaa sonkorta ku beegan iyo inteebaa beriiska ku beegan baan la kala garanay. Hadhow marka waktigii la gaaro waxaa laga yaabaa in beriiskii la helo, sonkortiina la waayo, ama in sonkortii la helo, beriiskiina la waayo. Dee wixiina kala qiimay ahaayeen. Hadhow markaa qiimayn iyo hawl baa la gelaya. Markaa qowlkan diidani hawshaasuu diidan yahay oo qiyaastaa hadhow toola imanaysuu diidan yahay, laakiin muctamadku tafriiqu safqaa wuu ogolaa, horeynuu soo aragnay. Waayahay, shardigan yaree kooban baynu ku khatimaynaa, waa shardigii lixaad sow maha? Waayahay, waa tacyiinu maxalli tasliim ama mawdici tasliim. Meesha alaabtan haddaba la keenayo in la xadidaa oo la sheegaa ma khasab baa? Wuxuu yidhi wain aslama, haddii haddaba salam uu ku iibsado xaalan, salam xaaliya, xaaluu xaali yahay, wax imika la kala qaadanaya haddii salamku uu yahay, lam yuftaqar looma baahna ilaa bayaani lmawdici, meesha lagu kala qaadanayo in la sheego. Hadduu yidhaahdo waxaan salam ahaan kaaga iibsaday 10 kiishoo beriis oo noocaas oo saas wataa lacagteediina intaasaan kaa siistay, uu isna waa yahay yidhaahdo imika isi, dee waa caadi. Marka looma baahna meesha lagu kala qaaday, halkaas ba lagu kala qaadani. Wayustaxaqu tasliimu, waxaa la mutaysanayaa in lagu dhiibo fii mawdici alcaqdi, halkaa lagu kala iibsaday uun. Waa haddii meeshu ay munaasib u tahay baa la yidhi. Haddii diyaarad lagu kala iibsaday iminkana la kala doonayo, markay da diyaaraddu fadhiisato, dee waa in markaa halkii lagula kala wareegi lahaa waa in la sheego. Laakiin haddii meeshu dhulkii ay tahay oo meel lagu kala qaadan kara ay tahay, sheegidda meesha lagu kala qaadanayo looma baahna, halkaasubaa lagu kala qaadani. Wain aslama muajalan, haddii laakiin salamku uu muajal yahay oo wax dib laga keenayo alaabtaad iibsatay ay tahay, waxaynu eegi booska meeshaad joogtaan. Marka ma meel munaasibaba halkaad wax ku kala iibsateen mise waa meel aan munaasib ahayn? Fii mawdicin, meel haddii lagu kala iibsaday laa yasluxu litasliim, aan munaasib ahayn oon u suuban in lagu kala qaato. Dooni baa la saarnaa, baddaa lagu jira, markaasuu buu yidhi maaragtay tan beriisa ood bil kadib ii keenayso ayaan lacagteeda kuu qadimaya, misaad iga siinaysa? Intaasaan kuu siinaya, waa kaas iga qabo. Hadhow halkuu keenaya? Ma wuxuu baddii isugu keen keen, dee suuragal maaha. Mawdic laa yaslux litasliim wey. Wajaba xaaladda iyadaa waxaa waajiba bayaanu mawdici tasliim, war halkeen keenaya alaabta in laga heshiiyo de, in hadhow buu muran imanaya, alaabtaadii Berberay taalla, war anigu Berbera jooga, Hargeysa jooga, Hargeysa alaabta ii keen. Marka waa in waxa waajib noqonaysa mar haddii meeshay wax ku kala iibsadeen ay tahay meel aan iyadu wax lagula kala wareegin, meesha alaabta laguu keenaya ee aad kula wareegayso inaad xadidaan markaad wax kala iibsanaysaan waa khasab weeyi. Wain kaana fii mawdicin yasluxu litasliim, hadday meesha aad joogtaan aad caqdiga ku gasheen tahay meel munaasib ku ah oo lagugu wareejin karo, halkan aad wadwada joogteenba, faqad qiila waxaa la yidhi laa yajibu bayaanuhu, waxba waajib ma aha in la sheego halka lagula kala wareegayo. Wayajibu tasliimu, waxa u waajibi in lagula maarata la keeno, lagu dhiibo fii mawdici caqdi, halkii lagu kala iibsaday, halkaasunbaa cayiman lagu kala iibsaday, bartii waa inuu keeno aaggii xaafadii intii dariiq saasuu leeyay. Wa qiila, dariiq labaad baa wuxuu yidhi maya, fiihi qowlaan, masalada laba qowl baa ku jirto. Axaduhumaa midi waxa weeyi yajibu bayaanuhu, waxa waajiba In la sheego halka lagula kala wareegayo. Wathaani ka labaadna laa yajibu maya waajibi maayo ayuu leey. Nuskhada iyadana wayar kale taqdiimi takhir baa ku jira. Waayo qolaa waxay leedahay masalada laba qowl baa ku jira, oo Imaam Shaafici laba qowl buu ku leeyahy. Qowl odhanaya waa in la sheego mar walba, maxaa yeelay hadhow muran baa iman kara, halkaa keen iyo ma keenaya, halkaas maarata ay alaabtaadii taalla. Marka waa in hadda laga sii heshiiyo qowlkaasi leeyahy. Qowlna wuxuu leeyahay waxba waajib maaha, maxaa yeelay halka lagu kala iibsado waa meel wax lagula kala wareegi karo, halkaasunbaa asala. Muran hadduu yimaadana halkii unbaa loo noqonaya. Muctamadku waa labadan dariiqba dariiq aan haynoo saddexaad, oo masalada laba qowl baa jire, laakiin labada qowl ma aha ikhtilaafu aqwaale, waa ikhtilaafu axwaal. Qowleynku way jiraan, laakiin ikhtilaafu aqwaal maaha meeshu, waa ikhtilaafu alaxwaal, xaaladaha kala duwan. Labadan qowl Imaam Shaafici sheegay waa maxay? Waxaa la leeyahay in kaana lixamlihi mu'natun, waxan qaadidiisu hadday qarash iyo hawl ay u baahan tahay. In kaana lixamlihi muna, waxaan wax hawligelaysaa dhow qaadidiisa haddii uu yahay, yajibu bayaanu wajaba bayaanu mawdici tasliim, halkan la keenayo ee lagugu dhiibay waa inaad sii sheegtaa. Hadduu waxani wax culus yahay oo de in la qaado qarash gelayo. Wain lam yakun lahu mu'natun, haddii xamligiisu aanu mu'no iyo qarash lahayn, wax iska koobanoo maaragtay dee maaragtay waxaad baakir yaroo qalin beensal ayaad salam kaga iibsatay, bogos yaroo qalin beensal, dee bogos qalin beensal maxaa jeebada lagu soo qaadi karaa? Wax alla wax markaa qarash soo gelayaa ma jiro. Kaasi isaga waxba mawdicu tasliimkiisa in la sheegaa waajib ma aha, halkii lagu kala iibsaday un baana u cayimanoo la keenayaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.